Tusaale ahaan hadda dowladda hadda waxay aad waxaa weeye lagu eedeeyaa Jubbaland in Kenya waxaa weeye ay dabada ka riixayso.
Xiriirada
Etoobiya oo Soomaaliya dhibkii kala maray la ogyahay ba waxaa weeye dowladda dabada ku wataa oo ay shacabkeedii ku xasuuqday Koonfur Galbeed, Jubbaland rabtay inuu adeegsato. Weliba mayn ka waatoobin. Marka waxaad moodaa marka dowladda iyada kolba iyada say rabto la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan inuu yahay moodaa. Marka dowladda dabcan dee talana hadda de ma qaadanayso. Qaabka iyada ay rabto yay ku dhaqantaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa oo aan maanta ku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba arrimaha Soomaalida. Barnaamijku intuu socdo, haddii Rabi qadaro, waxaan ka hadli doonaa qodobo kala duwan oo inta badan aanu diiradda ku saari doono arrimihii ugu dambeeyey iyo khilaafaadkii ka dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland. Barrailka Case ayaa sidii caadiga ahayd ba ila jooga oo dabcan arrimahaasi inoo falanqeeya maalin walba. Barre, soo dhowo.
Aad umaadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Waayahay, aan ku bilowno. Shalay waxay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya soo saartay qoraal aada u dheer oo ilaa iyo 7 bej ka kooban, kaas oo maaragtay ay soo faafisay. Inta badanna qoraalkaasi waxa uu ka hadlayay arrimaha Jubbaland. Maxaa qoraalkaasi uu nuxurkiisu ahaa?
Aad umahadsantahay Nuurow. Sida aan wada ogeyn, shalay niskii dambe dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, waxay soo saartay warqad ilaa 6 bog ka koobnayd. Qoraal aada u fara badan buu ahaa. Qoraalkaasi ciwaankiisu wuxuu ahaa habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Doorashadii way dhacdeen. Habraaca soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo madaxweynaha ayaa warqadda lagu soo qoray. Marka doorashadiina wayba dhacday kulley, warqadan ma garanay waxay ahayd, saakana mid kale aan arkeyni waxay ahayd ma garanayne. Marka dowladdu dabcan warqadaasi oo 6 bog ka koobnayd aad waxay ugu faahfaahisay qaabka loo soo xulayo baarlamaanka labaad ee Jubbaland, doorashada madaxweynaha, amniga sida loo sugayo, waajibka cidda uu ka saaran yahay sugidda amniga goobaha doorashada, arrimo adi noocaasa yaa iyo dib u heshiisiinta, sidii ay tiri beelaha kasoo jeeda Jubbaland lagu dhisi lahaa baarlamaan iyo madax dhammaystiran oo dhammaanba bulshadu ay u dhan tahay. Adi arrimo noocaas aha warqadaasi looga hadlay. Dad badan baa isweydiinayay doorashadii waaba dhacday, inkastoo khilaaf uu jiro, khilaafkaasi hadda lalahaa ha lagu xaliyo wadahadal, haddana dowladdii inay leedahay doorasho ha la qabto. Marka wax adigu waxay noqotoon dad badan ku noqotay la yaab. Marka
Waayahay, dabcan qoraalku waa run aad buu u dheeryahay, waa 6 ilaa 7 bage buu ka kooban yahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waa markii imisaada ay soo saarto qoraal ka hadlaya habraaca doorashooyinka Jubbaland?
Yohow, tiraba ma lahan. Tan horta waxaa malay siriba show malaha 22-kii August markii doorashada Jubbaland dhacay ilaa hadda waa la qorayay farabadnideeda, waqti wax lagu bixiyay waa kayd. Marka waraaquhu macnaha hadda ninba hadda maalin wuxuu lahaa markii ugu horreysay dowladdu ay tiri hadda tusaale ahaan markii doorashada ay dhacday ka hor, doorasho intaan dhacan ka hor, waxay tiri wixii kasoo baxa ma aqoonsanayno. Markay doorashadii soo doorashada ay dhacday Jubbalandna, dowladdu waraaqa bixisato ay tiri ma aqoonsanayno doorashada ka dhacday. Marka nin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu yidhi hal waraaqoo ay soo qortay baba macnaha ku filan bay haddaba tiri ma aqoonsan, mayse iskaga joogto, laakiin waraaqahan faraha badan ee iska soo dabadiraysuun, waayo horeba mid bay usoo saartay macnaha oo ahayd habraaca doorashada ee soo xulista xildhibaanada iyo tan madaxweynaha doorashada Jubbaland. Tanna tu kale ay noqonaysaa. Tan hadda marka waxay u cuskanaysaa, ay sabab uga dhigaysaa khilaaf dhashay oo doorashadii ka dhashay markaan aragnay baa waxaan go'aansanay inaan soo saaro habraac doorasho.
Waayahay, waxay ka hadashay inta badan wax aada u fara badan oo Dib u heshiisiin iyo maxay maxay iyo waa in la qabto shirweyne dib u heshiisiineed, waa in beelaha la isugu yeedho, waa in khilaafaadka sidaa lagu xaliyo, waa in maxay la sameeyo. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo khilaafka Jubbaland ka jira ee maaragtay, tusaale ahaan waxaan ay wasaaraddu ay ka hadlayso waa wax qaadanaya ugu yaraan marka uusan waxba qaadanin, waa wax sanad ku dhow.
Aad iyo aad.
Muddo sanad ku dhow, ugu yaraan haaf sanad, 6 bilood wax qaadanaya weeye ugu yaraan. Markay ugu yartahay weliba si xawli ah lagu qabto.
Aad iyo aad.
Waxa ay ka hadlaysa wasaaraddu, problemka noocaas u weyn ee beelahan iyo dadkan la heshiisiinayay iyo dadkan kala tegay ay sheegaysay, waxaas Jubbaland ma ka jiraa, mise waxaa ka jira un siyaasiyiin Xamar ka yimid oo maaragtay Kismaayo ku sugan, qaarkoodna ay Jubbaland sii joogeen sida Seeraar oo kaleeto, oo isku haysta xukunkan sare oo xukunkan sare iyo maaragtay waxaas ku loolamaya, mise waxaa jira khilaaf guud oo bulshada dhexdeeda?
Kolley hadda intaan arkaynay dee niman siyaasiyiin ahaa oo khilaafsan doorashadii dhacday waa arkaynay oo qaarkood madaxweyneyaal sheeganayaan, laakiin weli maanaan arag beel intay soo istaagtay warbaahinta la hadashay le haddaan annaga beel heblaayan nahay oon Jubbaland tagno waana la qadiyey, doorashadana wax qayba nagama sin, maanaan arag. Doorashada dabcan hadda Jubbaland oo kalete waa loo wada dhan yahay markaa fiiriso qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dega Jubbaland, laakiin tabashooyin un waxaa jira hadda dad gaar aha ay wataan baa jira. Dadkaasi dabcan dee beelo bay kasoo jeedaan. Marka dowladda hadda Federaalka Soomaaliya waraaqdan waxay usoo saaraysa waxaa weeye qaabkii iyada ay rabtay yaan u hirgelin.
Yaan weli u hirgelin.
Doorashadii iyada ay rabtay oo ahayd wasaaradda arrimaha gudaha inay gacanta ku qabato oo shaksiga iyaga ay rabaan inay soo saartaan yaan u hirgelin.
Okay, taas marka hadday u hirgeli weyday, ma problem aan jirin bay ka abuureysaa meesha?
Dee dabcan waad aragtaaba. Marka waxay rabtaa hadda, maadaama hadda shirkii hadda Muqdisho ka dhacayay ee u dhexeeyey saaxiibada dan ee arrimaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka u dhexeeyey ay Jubbaland iyo Puntland aysan ka qeybgelin, oo Puntland arrinteedana, Jubbaland arrinteeda iyo khilaafkana aada looga hadlay oo dhammaanba dadkii kasoo qeybgalay ay sheegeen, gaar ahaan wadamada dan iyo arrimaha Soomaaliya saaxiibadii u hadlay, in xal laga gaaro oo wadahadal lagu dhamay arrintaasi. Dowladdu macnaha markay aragtay dee in iyada keligeed ay tahay waxa focuska saaraya arrinta Jubbaland, doonaysa in uu isbeddel un yimaado oo Axmed uu meesha ka tago, yaa waxay haddana macnaha ay go'aansatoon in bal ay dhinac kale intay ka rogto arrintii, ay ka dhigto doorashadii ka dhacday wax maaragtay waxba kama jiraan. Marka doorashadii Jubbaland dabcan markii doorasho la qabanayo caalamka meel kasta ka dhacda. Donald Trump oo aan dowlad ahayn baa ku shubtay. Marka doorasho markay dhacdo, doorasho macnaha dee sidii la rabay u dhici inta badan ma jirto. Kolley waxbaa khaldami. Marka dowladdu iyada waxaa ahayd dee in haddii doorasho ay dhacday, haddii iyada awood ay u weyday in doorasho ay qabato iyada gacanteeda ku qabato oo maamulkii meesha jira ay ka faramaroojiso awooddii, in doorashadii dhacday ay kala xaajoto maamulkii oo bal wix khilaafkii jiray la xaliyo, horena looga socdo oo waqti aan la isaga dhuminin in maamul goboleed maalin kasta la kor taagnaado oo maaragtay khilaaf aan jirin la abuuro. Galmudug baan ognahay oo dee dhaqaale lagu bixiyey oo maaragtay shirar la qabtay.
La kala furfuray.
Ilaa iyo haddana wax isu yimaada ma jiro. Shir baa lagu qabtay hadda, muxuu ahayd meesha dhihi jiray Galmudug oo kalete, Dhuusamareeb. Waxba kama jira, hal bacaad lagu soo noqday. Qabiilaa iska soo taagan weli oo wax mabana ku jirin. Marka dowladdu waxay rabtaa un kolley iyada laftigeeda waqti iska dhuminaysa. November waxaa la rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay la yimaadaan habraacii doorashada 2020-ka iyo 21-ka. Marka adiga dhaqaalo lagu lumiyo iyo musuq maasuq hadda la sheegay, dowladda hadda jirta waxaad moodaa inay tahay dowladda ugu musuq maasuqa badnayd, waayo inta lacag hadda ay ku dumisay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug hadda ay u isticmaalaysay, Jubbaland ay u isticmaashay, diyaaradihii Itoobiyaanku ay wateen ee Kismaayo rabay in La geeyo oo Axmed lagu qabto oo lacago 8 milyan a Itoobiyaanka la siiyey.
Lagu qabto.
Marka dowladda hadda waxaa weye iyadoo hadda waxay leedahay musuqmaasuq baan la dagaalamaynaa, laakiin mid ayada ay sharciba ka dhiganayso ba way u isticmaalaysaa in maamul goboleedyadii ciddii ay rabin inay madax kaa garaacdo ku dumiso, cid ayada rabtana ay soo saarato oo macnaha iyada markaasi nacamlo u noqdo oo iyada awaamirteeda fuliyo. Dadku kale fikir duwanaanaya maamul goboleedka waxa madaxweyne
Adaa ku watay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mar uu ka hadlayay Washington DC, gaar ahaan safaaraddii ay dowladda halkaasi ka furatay toddobaadadii hore, toddobaadda ka hor, wuxuu ka sheegay: "Waxaanu ururinay lacagtii maaragtay laisku ridi jiray ayaanu ururinay, taasaanu ku gadnay safaaradda." Isaga oo markaa ula jeeday ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay madaxweynuhu lacagihii ay isu adeegsan jireen midkoodaa fara badan.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan kaba soo qaadno in ra-iisul wasaare yaashii la ridi jiray lacag lagu ridi jiray, lacagta prime minister lagu ridayo iyo lacagta afar maamul goboleed ama shan maamul goboleed lagu duminayo, midkoodaa fara badan?
No, Markaad fiiriso dee lacagihii hore ee hadda uu leeyahay madaxweynuhu ra-iisul wasaare baa lagu ridi jiray, dabcan lacagaha baa loo isticmaali jiray mooshinka oo baarlamaanka inta badan lacag baa la siin jiray. Laakiin tan hadda iyaga maamul goboleedyada ku ridayaan ee cid kasta oo maarata kasoo horjeeda ay kula dagaalamayaan ee ay shacabka ku caburinayaan baa ka badan sida hadda muuqata. Maamulada hadda dee ay hadda waad ogtahay, weliba maamul goboleed kasta oo khilaaf iyaga dhexdooda ah uu ka jirana lacaga laba siiyaba. Jubbaland oo kaleete hadda waxaad moodaa in badan lacagihii dhaqaalihii laga goostay markii khilaafka hadda uu yimaaday.
Afag baa Waayahay.
Marka
Warqaddan ay soo saareen shalay waxaa ku jirtay qodob odhanaya cid kasta oo si ula kaca uga hor timaada maaragtay warqaddan ama go-aankan ay dowladdu maamul goboleedka Jubbaland ku sameynayso, waxaan u aqoonsan doonaa in ay tahay maaragtay cidda nabadda iyo xasiloonida waddanka hortaagan, cadaaladdaana hor keeni doonaa.
Markii runta laga hadlo, madaxweyne Farmaajo dowladdiisa markii amar ku bixinaysay ciidan Etoobiyaan inay isticmaasho oo diyaarad laga soo kicinayay Goday oo la rabay shacab Soomaaliya in lagu laayo, Baydhabana wixii ka dhacay ee la ogaa, ninkaas maa nabadda ku ciyaaraya oo qarandumis ah oo dad shisheeya u adeegsanaya dalkiisa, mise mid waxa weeye dhulkiisii maamulaya? Tusaale ahaan hadda dowladda hadda waxay aad waxa weeye lagu eedeeyaa Jubbaland in Kenya waxa weeye ay dabada ka riixayso.
Xiriir la leedahay.
Etoobiya oo Soomaaliya dhibkii kala maray la ogyahay ba waxa weeye dowladda dabada ku wataa oo ay shacabkeedii ku xasuuqday Koonfur Galbeed, Jubbaland rabtay inay u adeegsato. Weliba mayn ka waatoobin. Marka waxaad moodaa marka dowladda iyada kolba iyada say rabto la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan inuu yahay moodaa. Marka dowladda dabcan dee talana hadda de ma qaadanayso. Qaabka iyada ay rabto yay ku dhaqantaa, awoodda iyada ay rabto isticmaashaa. Marka dhaqaalahana say rabto u isticmaashaa oo qof alla qofka kasoo horjeeda u isticmaashaa si ay ugu riddo ama sumcadiisa ay hoos ugu dhigto. Waynu ognahay madaxdii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed, hadda in laga dhigay niman qabyaalo hadda wada in laga dhigay Muqdisho oo koox la dhaho kooxda wadaniyiinta Ayagu hadda ay waxa weye iska dhigayaan dad wadaniyiina.
la sameeyey.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintaasi ka hadlay oo wuxuu yidhi maxay tahay buu yidhi kooxda hadda isku magacaabaya wadaniyiinta ee wadaniyaddii iyagu qaateen, dadkii kaletana u arkay inaysan wadaniyiin ahayn.
iyagu isa siiyey,
Marka dowladda hadda kooxdaas waxaa magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Sheekh muxuu ahaa Farmaajo yaa magacaabay bishii Juun sanadkii 2018-kii.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxayna toos ugu xiran yihiin madaxtooyada, mushaar bayna qaataan. Waxay sidoo kalete laamo ku leeyihiin dhammaan degmooyinka caasimadda Muqdisho ku leeyihiin. Marka waxaad moodaa dowladda hadda jirta in badan in ay macnaha sharciga say iyada rabto ay u isticmaalayso, qof kasta oo kasoo horjeeda ama ay siyaasad isku hayaanna ay awood dhaqaale, mid ciidan inta u isticmaalaysa iyo mid weliba muxuu ahaa In qofka sumcadiisa iyo magaciisa hoos loo
Waayahay. Ilka Casow, waan fahmay. Seeraar iyo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xidig oo maaragtay hadda Kismaayo ku sugan, sheegteen inay madaxweyneyaal yihiin.